Bismillaah, ciid mubaarak. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa ciidanka, haddii Ilaahay kuriya, military booliska iyo ciidanka nabad sugidda qaranka, kuwaas oo u taagan habeen barqo galab Muqdisho, Ceelasha Biyaha, hareeraha Muqdisho, Garas Baalley ilaa Afgooye, meel kasta. Alla yaa cize, karama Allahu wajhah. Ilaahu Xasan Sheekhu wejigaa karaamee. Mahad Maxamed Salaad sidii biriq u soo duulo ama orodka soo badiyo, sidii biriq u soo duulo dushooda ku soo degaya alla. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo ciidankan qayba qayba inaan tusayaa. Bal marka hore qaybtan ila fiirso.
السلام عليكم. ها شيخي.
عاود ma soo siyaaratay?
اه.
Haye.
Xaalka waran?
Nabad ma jirtaa?
اه.
Khayr baa maasha.
Intee ka imaadeen?
Ceelasha.
Ceelish biyaha.
Haa.
Intee u socota marka?
Markis.
Markaska miya?
Markis degan.
Deegaana ku taa miya?
Haa.
Gaari baa iska leh?
Haa.
Haye, maxaa ku wataa marka?
Waa taxi.
Taxi miya? Haye, culummada markaska maa ka mid tahay mise deegaanka?
Deegaanka kamid, deegaanka.
Deegaanka miya?
Deegaanka kamid, culamada kamid maya, deegaanka kamid.
Haye, deegaanka xaalkiis ka waran?
Maasha Allah, deegaanka waa fiican yahay.
Nabad waa jirtaa?
Alxamdulilah.
Ilaah noo ziyaadiyo.
Wax dhiba ma qabno.
Haye.
Ilaahay fadligiisa.
Hal mar hor ma furi kartaa?
Haa, diyaar waa.
Marxaban, marxaban bikum, marxaban bikum. Alla yaa cizak, alla yaa cizak. Ciidan akhlaaq iyo dishibiliin leh, kuwaasoo u qalma in lagu matalo ciidan haddii Ilaahay ku roon yahay dad edab leh u taliyaan, madaxweyne edab leh iyo taliyayaal edab leh, taliyaha booliska oo edab leh, ra-iisul wasaare edab leh, taliye military iyo taliye nabad sugid edab leh. Edabtu waxay ka bilaabataa marka hore akhlaaqdu waa in odayaalku yeeshaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo waa ciidan har iyo habeen u taagan, dhiirigelin nooga baahan, inaan garab istaagno u baahan, inaan u sabcino u baahan, inaan warkooda wadwadno u baahan, inaan kor u sheegno u baahan, in bal ay gartaan xataa in dadka deegaanku ay yihiin bini aadan muda abaal gudi kara oo dhihi kara mahadsanidin kuwiina diliyow, kuwii haddii Ilaahay ku roon yahay dumarkanaga uur kale oo aan u wadna, haddii Ilaahay ku roon yahay foosha kuwiina celin jiray maahidin. Sidaa awgeed bal qaybtan kale haddana ila fiirso.
Gaariyaa wato ya?
Ya.
Gaariyaa wato?
Ninkaasaan wataa tiya.
Abtiyaa miya?
Haa.
Maxaa ku shaqeeya?
Ya.
Maxaa ku shaqeeya?
Kaan muka shaqeeyaa?
Intee ka imaadeen?
Xaafadii inta ani.
Xaafadda magaceed?
Intaa qabaa.
Intee?
Gurigaan.
Magaceed?
Ya. Alberi.
Xaafadda Albir miya?
Haa.
Oo siinka dheer?
Haa.
Haye, asina waa qabtaa?
Dugsi iyo xerow galay, dugsi iyo xerow galayo aada ablah baan aragne. Allahu akbar. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku idhaahdo waa ciidan Soomaaliyeed. Taariikhda ma arag anugu kuwii hore oo dowladdiisi aad markay jirtay na hadda ciidankaas anigu aabbahayaa kamid ahayo, wax shakiga kama qabin. Hadda dad gaari u darnayn ma jirin, inkastoo milishiibiyada iyo nabad sugidda iyo booliiska iyo trafikada qaarkood ay aggressive ahaayeen, waxay rabaan ay samayn jireen. Laakiin maantay ciidankanu waxay ka turjumayaan inay yihiin milkiilayaalkii deegaanka, kuwaasoo u shaqaynaya hooyooyinkood iyo abayaalkood, kama aarsanayaan. Ma aha kuwii Cabdullahi Yusuf, kuwii la socday aggressiveka ahaa, ma aha kuwii Farmaajo oo tusay dadka Hawiye dhulkooda inuu u macaanado. Waa noo macaysay Farmaajo, waa noo macaysay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku idhaahdo mar saddexaad haddana ila fiiri ninkan, haddana tiimkan.
Iyo xerow galayo tusbixiisa sii warta oo dadkiisa nabadgeliyo. Thank you, Mahad Maxamed Salaad, aad ayaan kugu hambalyaynayaa shaqada aa qabatay. Hadday garan waayeen inay kugu colaadiyaan isirkaaga dartiisa, annakaa sheegayna inaad cirka yar tahay. Thank you very much, Mahad Maxamed Salaad. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan idhaahdo habeen beledka, duurka, jidcadayaalka, isgoysyada, wixii aan sheegnay iyo wax kasta oo talaa oon dowladdan aan siinay way qaadatay. Sidaa awgeed annakana waxay naga mudantahay inaan dhahno waa mahadsantihin. Saa ugu naxdeen dadku waa ku mahadsantihin. Sidaa mayeeraanka ugu doodeen waa ku mahadsantihin. Thank you very much, ciidankeeniyow. Thank you very much kuwii laga carari jiray oo loo soo carariyow. Thank you very much sida qurxoon oo dadka naga aad u maamusteen. Thank you very much masaakiintan mayeeraanka ahludiinka wanaagsan oo la dhibaateeyey si aad qalbigood u ilaaliseen. Ilaaliya amniga magaalada, yaan layska soo gelin, yaan gaar looga bixin. Diiwaangelin dowladdaa samaynayso waa loo socdaa, bajaajyada waa taargaa loo samaynayaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo ciidankeenna mar kale haddana ila daawo.
Baabuurka walaaca jaada in lagu Ama dembi dalada waa la roraa moogtaade. Baabuurka walaaca jaada in lagu Ama dembi dalada waa la roraa moogtaade.
Madaxweyne mahadsanid, madaxweyne mahadsanid, Mahad Maxamed Salaad mahadsanid, Ra'iisal Wasaare Xamse mahadsanid, taliyaha booliska mahadsanid, ciidanka haddii Ilaahay ku reeyay military boolice mahadsanidiin, taliyayaalka militariga mahadsanidiin. Maxaa yeelay number one, haddii qofka meesha madaxda ka ahu ou yahay qof u taagan in uu hirgeliyo wanaag, kulli waa ku qasbay inay wanaag hirgeliyaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo ilma owlaad fiicanahoo waalidkood u duceeyayo, tusbax iyo dugsi dhigtay baa dalkii hogaaminaye. Allahu akbar, ciid mubaarak. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku sheego ciidanka halkan ka salaamaya, nabad sugidda qaranka, ciidanka haddii Ilaahay ku roon yahay dowladda dan qaran, haddii Ilaahay ku roon yahay dalkii iyo dadkanu way israacayaan. Ninba goofkiisa ha xaarto, ninba magaaladiisa maaragtay amnigeeda ha sugto. Soomaaliya baan iska dhicinaynaa, tolkay Hawiyow, Soomaali baan iska dhicinaynaa. Waxaana qarxinaya waa Soomaali. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa ciidanka qaranka ee dagaalkii Budbud, haddii Ilaahay ku roon yahay sida wanaagsan u dagaalamay, ee haddii Ilaahay ku roon yahay wuxuuna ka dhacdhaceen, laakiin markii dambe uun guulaystay. Waxaan leeyahay taasuna way isku dhammaatay. Mar dhowna haddii Ilaahay ku roon yahay meel fiican baa laga dhacayaa. Kuwa doqonta ee Hawiyaha ee hadallada qaabka daran ku hadlaya, soo hubiya dadka meesha ka dagaalaya. Ogaada qabiil kasta meesha jooga, ogaada kuwa waxaa jooga garab idin siinaya oo xataa aan kamid ahayn dadkaas, oo xataa aan militarina ahayn, waana nacayaysaa habeen kasta. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho gul iyo gobonnimo ciidanka qaranka. Ciidankii qarankiiyow, adinka Ilaahay yaqaan, dadkii adinkaa u naxee, waan idin salaamaynaa. Ciid mubaarak. Sidaa awgeed maanta waa ciid mubaarak iyo bogaadinta ciidanka oo mar kasta ku yeelan doonta tooshka beelaha Irir Samaale dhiirigelin. Waxaan rabaa marka qof kasta oo ka mid ah dadkaas inay ciidankaas gaarsiiyaan sidaan raalli uga nahay, Ilaahay raalliha ka noqdee, siday amnigeenna u sugeen oo idin wanaajiyeen. Jamaal wuxuu joogaa dal amniya, laakiin adigaa lagaa rabaa in ciidankaas aad gaarsiisid hadalkayga si ay u ogaadaan dal iyo dabadba in laga og yahay oo dad macnala aan nahay. Aan u shukrino dadkiina wanaajiya, Ilahayna aan ku shukrino. Man laa yashkuru naasa Ilahayna kuma shukrin. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho waa mahadsan tihiin, khayr Allah idin siiyo, dhulka nooga naxariista, Ilahay cirka idinkaga naxariiste. Xasanow, adduun iyo aakhiraba Allah kuu naxariisto, waan ku salaamaynaa. Sidaa awgeed waxaan leenahay dar Ilaahay baad noo kaalmaysaye, Ilahay dar Ilahay ha ku gargaaro. Guul iyo gobonnimo ciidanka naga nisa iyo wax kastay joogaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.